In helidda statistika sugan ay tahay arrin ka dhex guuxaysa maskaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashoodaba. Waa u soo noqon doonaa taageerada ay noo fidinayaan saaxiibadeeni. Bal aan ku bilaabo heestii halkan laga qaaday. Xoogay waxaan isweydiiyey, war heesaha gormaynu ka baxaynaayo? Aniga Fiqi baa in yar isweydiinay, laakiin waxaa noo soo baxday heesuhu inay dhambaal xambaarsan yihiin. Waxay yidhaahdeen bulsho tiicday baan nahay oo asaageed ka tegayoo taladeed habowdee aan taaba qaadne, taageera, taageera ee tirakoobka. Kelmadahaasoo dhami, bulsho tiicday baynu nahay, waa bulsho human development indexkeedu aada u hooseeyo baynu u turjumanaynaa. Asaageed ka tegey, developed worldka kuma jirno, xataa qolooyinka under developmentka ka baxaya kuma jirno. Waxaynu ku jirnaa kuwa ugu maaragtay xagga dhaqaalaha hooseeya. Marka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, suugaanyahankii wuxuu ina siiyey halbeeg iyo cabir nambare loo bedeli karo. Anigu ma soo gaadhin xilliyadii tirakoobka Faarax malaakiin 75-kiina uu soo gaadhay, 84-kiina mid baa jiray baa la yidhi aan la shaacin. Laakiin qorshayntu, sida Ceelaabe Faahiye iyo raggii aanu waraysanna ay noo sheegeen ee soo gaadhay, udub dhexaad bay u ahaan jirtay dowladnimadeenna, waxayna udub dhexaad u tahay dowladnimoo dhan. Haddii aanu maanta go'aamo qaadanno, masalooyinna waan idinla wadaagayaa, go'aamadaasi waxay noqonayaan kuwo ku sallaysan ama xog dabad laga helay oo hay'ado ay noo soo gudbiyeen, guud ahaan ay sameeyeen, ama waxay noqonayaan kuwo male ku sallaysan. Waxaana haddii male keliya lagu dabaqo, halis buuba ummadda gelin karaa. Dadkeennu, bulshadeennu waxay u qaybsan tahay inaha guud ahaan bulshooyinku ay u qaybsan yihiin: lab iyo dhadig, da'yar iyo waayeel, aqoon in leh iyo in wax baranaysa, in shaqo ku jirta iyo inaan shaqo lahayn. Innagase wax kalaaba inoo raaca. Bulshada barhkeed ayaa in ku dhow ayaa abaaro in badan ay saameynayeen. Ilaahay raxmaddiisu hadda inoo bilaabantay roobkii, waxyeeladiisa Allah inaga duway. Daadad fara badan baa la filaya, wax flash floods la yidhaahdo hadda caalamka ku cusube. Waxaa jira IDP-yo magaalada ku dhex nool. Habeen dhoweed 12-kii habeennimo ayaa annaga iyo wasiiro xukuumadda ka mida iyo guddoomiyaha gobolku aanu ag maraynay bulsho Soomaaliyeed oo gurmad u baahan, xaafadaha kala duwan ee magaalada aanu ka caawinayn. Wiil yar oo 6 bilood, 5 bilood jira iyo mid 3 bilood jira bay hooyadii dhabta ku haysatay oo xilliga cunto loo raadinayay markii guryahoodii uu daadqaatay. Qorshe markaan ka fekerayno, waa in ilmaha yar maskaxda lagu haya in 2 sanno ka bacdi, 5 sanno ka bacdi aanay daadku ugu iman halka maanta uu joogo. Qorshayntu markaa humanitarian dimension bay leedahay. Helidda xisaab sugan oo guryo iyo dadba qayb walba oo dowladnimada bay halbeegu noqonaysaa. Masalada kale aan idinla wadaagi karaa waxa weeye, ayaamaha waxaanu aada uga baaradegnaa barnaamij la yidhaahdo xasilinta, afka Frenchigana lagu yidhahdo stabilization. Ugu yaraan 4 ilaa 4 milyan oo Soomaaliya baa waxay ku hoos noolaayeen, baynu odhan karnaa, gacanta cadowga. Shabaab bay intaa ku hoos noolaayeen. Jilib bay joogaan, Ceelbur bay joogaan, Xaradheeray joogaan, gobollada hadda la xoreeyey iyo kuwa gacantooda kusii jira bay ku noolaayeen. Qorshay u baahan yihiin marka gacanta Shabaab laga soo saaro. Barnaamijka xasilintaanu arrimaha kaga baaraan degnaa. Tolow ma 1000 iskuulo cusub baa loo baahan yahay? Tolow 3000-dii ee uu Wasiir Faarax maalin dhoweyd ee hirgeliyey ee ardayda ahayd, waxaan leeyahay macallimiinta ahayd, ma ku filan yihiin, mise 10-kii uu yidhi waa loo baahan yahay haddana dhowaan iyo 120-kii guud ee kun ayaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo? Cadaalad see loo gaadhsiinayaa? Sidee dadka loo document garaynayaa? Waa su'aalo u baahan in la helo tiro sugan iyo xisaab sugan. Ama teknolojiyad iyo GPS ha la isticmaalo ama dad ha la diro, Xogtaa haddii aan la helin, dowladnimadeennu iyo go'aammada aynu qaadannaa iyo siyaasadaha aynu hirgelinaynaa waxay noqonayaan kuwo sugnaantooda uu su'aale ku jirayso. Waxaanu rabnaa marka inaannu si weyn u bogaadinno dadaalka Wasaaradda Qorshaynta, hoggaankeeda oo wasiirku ugu horeeyo, iyo Hay'adda Statistikada ee Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad aan halkan isugu nimaadno oo ay arrimo waaweyn oo dowladnimada udub dhexaad u ay ka shaqaynayaan. Household surveygii baa ugu horreysay, kuwa kalaa jira, tii qorshayntana way wadaan, qorshihii qaranka ee guudna midterm reviewgiisi way wadaan. Aad baan u bogaadinaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la yimi hal abuur cusub iyo hiigsi cusub. Waxaa in badan aad ka maqasheen isaga iyo ra'iisul wasaarahaba qorshaha loo bixiyey Hiigsiga 2060, 2060-ka. Afrikada guudna waxay leedahay African Unionku mid la yidhahdo Hiigsiga 2063. Way iswaafaqayaan. Wuxuu madaxweynuhu ina yidhi, isagaa garhwadeenka qaranka eh, ma aha inaynu shalay uun ka fekerno iyo wixii dhacay, ma aha inaynu maanta iyo dhibaatada inagu habsatay aragtideenna iyo tamarteenna ku soo ururinno, ee bal aynu samaysanno sahan u dirno futureka oo aynu calaamadsanno sida aynu rabno inaynu u ekaanno 2060-ka. 2060-ka waxa loo doortayna waad garanaysaan, waa marka aynu 100 jirsanayno. 100 sanno ayaynu gaadhaynaa qaranka Soomaaliyeed intii la asaasay. Walaalayaal, si arrintaa loo gaadho, tallaabooyinka maanta la qaadaya baa ummadda Soomaaliyeed saameynaya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Wasiiradii waa joogaan. Haddii la rabo in cadaaladda la baahiyo, waa in la helo dembiyada dhaca, duruufaha jira, garsoorka loo baahan yahay, miyi iyo magaalaba sida looga baahan yahay. Wasiirkii waxaa fadhiya halkan howlaha guud. Haddii la leeyahay waxaa la dhisayaa laamiyo iyo dekedo iyo infrastructure, waa in la ogaado meesha looga baahan yahay, dadku meeshuu joogo, baahidu meeshay ka jirto. Waxbarasho iyo caafimaad heerkay ka taagan yihiin in badan baa laynooga warramay. Waxaan u malaynayaa qolooyinka ina taageerana in yar baan la wadaagaye. Taageeradu waa dhowr nooc. Waa mid aynu iska helno, waa mid aynu markaa u baahan nahay, iyo mid aayaheenna ka talinaysa. Taageerada la xidhiidha in hay'adaha dawligu ay talada la wareegaan waa taageerada dhabta aan u baahan nahay, waa kuwa aanan ka maarmi karin. Marka iyagana gaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado amnigii. Marka la fadhiisiiyo, adeeg baa loo guuraya. Dadka aad u adeegaysana waa inaad ogaato tiradooda iyo say u kala baxayaan. Markaa ku raagi maynaya, waanu bogaadinaynaa mas'uuliyiinta, taageerada ay helayaanna waan soo dhowaynaynaa. Dowladduna waxbay u qorsheynaysaa arrintaa, tababar iyo tayo iyo siyaasad iyo waxba way la garab taagan tahay.